Maanta waxaan ka maqlaynay caalamka madaxweynihii Maraykanka oo dalal badan u diiday inay soo galaan dalkiisa, ka mamnuucay. Dalalka uu diiday inay dalkiisa soo galaan waa laba qolo ka dhigay. Qole wuxuu yihi waxay taageeraan oo dhisaan nimanka uu yaqaano isagu argagixisada ee Maraykanka kasoo horjeeda. Waxa qolana wuxuu ku sheegay qolo jilicsan oo maamuli kari weyda dalkooda oon lala macaamili karin, markaa waraaqahooda iyo dokumentigooda iyo baasabaaradoodana aanay kalsooni lahayn. Sidaa darteed dadkoodii uu ciqaabay, hadda madaxdiina xune ma soo geli kartaan. Somaliland halkaa maanta waxaan leedahay annagu labadaa midna ma nihin, dad argagixiso iyo dad adduunka arbusha ama khasaare ka sameeya, dad haysta oo adduunyada nabadgelyada waxyeele ma nihina, waxbaanu ku tarnaa. In badan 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 ayaa culays anaan qaadi karin adduunyada aanu u galna oo dhisan kari waaye ma nihin. 34 sanood Somaliland keligeed bay taagnayd. Marka ay ka soo noqotay midnimadii lixdanka ay la gashay Soomaaliya, dowladda Xamar weliba waxay sheegtay, way sababaysao laba hadal, laba hal ayaan uga noqonay midowgii. Mid waa kow, meesha maamulkeedii oo dhibaato weyn naga soo gaadhay oo aanu aada iyo aada isku afgaran weynay maamulka dowladda. Laba, dee laba dowladood istagay baanu ahaynay, ilan dalka mida maanaan ahayn. Haddaanu xorriyadda la soo noqonina dee xaq baanu u lehnay. Waxaananu filaynaa caalamka labadaa qodob inaanu garowshiya ku helno, waayo isafgarasho waagayagii iyo maalkaanu wixii aanu ka tirsanaynay isku qabanay dhibaato weyn weyn oo dad geeri iyo mood iyo taariikh iyo wakti aan la qiyaasi karayn oo u ekaa maanta ka dhacaya Falastiin, Gaza ka dhacaya maanta.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee maamulka Soomaalidiidka Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dalal ay ka mid tahay dalka Soomaaliya oo Maraykanku baasaboorkooda uu joojiyey. Wuxuuna sheegay Muuse Biixi Cabdi dalalka la mamnuucay baasaboorradoodu kuwa inay noqdeen kuwa dalkooda ku filaan waayey oo maamuli waayey, aana lala shaqayn karin, sidaa daraaddeedna loo joojiyey, kuwana ay yihiin qaybo ka mida kuwa argagixisa ama asaga danaha Maraykanka uusan ka dhex arkin oo uu ku sheegay in ay yihiin kooxo argagixisiya waxyaalo ee ayaga dowlooyinka looga shikeeyay. Labadaa annagu wuxuu yidhi midna maba nihinba Muuse Biixi Cabdi. Hagaag, lamana soo magac qaadin oo Soomaaliya way ku qoran tahay meeshaas dalalka la mamnuucay. Dalalka kale ee la mamnuucayna magac Somaliland kuma qorno. Asagu lamana diidin, lamana ogolaanin, dalba looma aqoonsanaba. Dadka la mamnuucay ayuuna ka mid yahay ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u yahay ayuu ka mid yahay. Balse wuu hadlayo, waxaa weeye inuu isberi yeelo oo dowlad iska dhigo ayuu Muuse waxa weeyaan ku doodahaya ama ku calaacalahaya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya annaga waxbaan isku darsannay, balse waan isfahmi weynay dowladdii ka jirtay. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaana lagu sameeyey waxa Falastiin iyo Gaza lagu sameeyey oo kale wax la mid ah ayaa nalagu sameeyey oo saasaa naloo xasuuqa. Sidaa daraaddeed dowladnimadaanadii waxa weeyaan marka horeba waan ku midownay, haddana waan la soo noqonnay. Hagaag, marka caalamku wuxuu leeyahay intii waddan laga rabay oo dhan waa nahay. Doorashada annagu aan qabsanno ninana naguma maalgeliyo, security nina nagama taageero, dhaqaale nina nagama taageero, si xor iyo xalaal ah ayay ku dhacdaa. Lix madaxweyne ayaa waxaa weeye yaa meesha soo maray ayuu leeyahay. Nabadgelyana waan haysanaa oo ayadana Africa ayaan weliba wax ku taageernuu leeyahay nabadgelyada. Anuma aqaano meesha wax ka qabteen. Haddii ay noqoto xasiloonida, nabadgeliyada, qaabka doorashada aanu qabsanayno, dhaqaalaha annaga inaan isku manage garaysano, dhammaan wixii dowladda laga rabo dhan waxaa weeyaan Annagu yaanahay. Marka wadamada la mamnuucay ee Maraykanku uu mamnuucay ee la tegi karin, annagu ka mid ma nihin ayuu leeyahay. Dee haaba ku doodo oo haa dhaho nabadgelyaan haysana, waxaanu dooda haa fidiyee, laakiin sharciyan ahaan si toosa Soomaaliya ayay ka mid yihiin, lamana aqoonsanin. Sidaa daraaddeed baasaboorka la xanibay weeye baasaboorkaadu, baasaboor kale ma haysataan, Muuse Biixiyow. Marka caalamku marka wuxuu leeyahay annagu in ayna taageeraan ama na garab istaagaan ayay xaq u leeyihiin, laakiin dadka waddankoodii ka shaqaysan waayey, maamuli waayey, lala shaqayn waayey, inna lagu daro wuxuu leeyahay waan ka hor imaansannaha. Saasuu ku doodahay. Nabadgelyuu sheegtay, horumar bay sheegteen, laakiin dhibka taagan waxay tahay ninkan odayga uu ku doodahay sida Falastiin oo kalena loo xasuuqay buu leeyahay. Dhalinyaro fara badan ayaa cuqdadan iyo waxaan odayaashan ay ku gardaadinayaan oo ay ka dhadhicinhayaan, laakiin Soomaalida dhan ayaa islaysayoo haddadanaan ku jirnay ismarin hayaan oo islaayeen. Isagaba hadduu leeyahay sidii Qaza loo galo oo kalena loo galay, isagaba reer Laasacaanood muxuu ku sameeyey? Miyuunsa xasuuqin? 1000 ruux buu dilay, caruur iyo maati iyo isbitaallo ayuu duqeeyey oo gumacyadii o dhan waa la hayaa. Marka Muuse isagu inuu ku dacwoodo waana la laayay, isna wuxuu dadkii markaa maamulkiisa hoos joogay uu xasuuqay unsa qiranaynin. Waa dhibaato iyo caqli xumo nimanka Soomaali diidka ay qabaan oon la yaabay. Haddii aan usoo noqono midda kale uu leeyahay dalkii ismaamuli waayey, aanan lala shaqayn karin, maxaan ku dhahaa, nidaamkoodii wada shaqayntoo la fahmi waayey, Soomaaliya ayuu ku jeedaa. Waana runtii, Soomaaliya Farmaajo markii uu joogay indho dowladeed iyo nidaam xogow waxbaa soo yara iftiimay, laakiin ninka hadda kursiga ku fadhiya hadduu Maraykan uu dhaho lalama shaqayn karo ama dad la fahmi karo ma aho, wuu ku saxan yahay. Dowladda hadda jirta waxa weeyaan dowlad la fahmi karo ma aho. Madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya waa nin tiisa mooyeene tu kale aan maqlaynin. Wax madaxweynihii ka horreeyey asaga uu kula dagaalamayay ama ku eedeynayay ama uu ka bannaan bixi jiray boorarka uu u watay, wixiiya wax ka daran ayuu sameeyey. Kaa kursiguuba isku nabahayey ayaa lagu eedeynhaye, kan dowladdii dhan buu burburiyey, kaabayaashii dhaqaalahoo dhan buu tirtiray, wax dowladda oo nidaamkooda awooda uu soo kordhiyey ma jirto, ciidankii buu baabiiyey, dhulkii oo dhan buu boobay. Waxaa weeye haddanana wuxuu leeyahay waddanka qof iyo cod ayaa laga dhigay. Sifo waddanku qof iyo cod uu ku noqona ma taallo oo magaalada Muqdisho dusheeda nimankii baa tuban oo qabsaday meel kasta. Ciidan dowladeed oo ammaan sugi karo xoog leh lama joogana, ciidankii asaga ayaa burburiyey oo baabiiyey. La tashigii inuu ummaddii Soomaaliyeed la tashi la sameeyo isku soo dhoweeyana asaga ayaaban ogolaynba, oo tayda mooyena tu kale ma shaqaynayso ayuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Maraykanku haddii uu dhaho dad dal ismaamuli waaye, ama Muuse uu dhaho meelay nabadgelyaba ka jirin, intaa waan ku raacsanay, Muusena waan ku raacsanahay, Maraykanna waan ku raacsanay. Waayo hadda markii si loo fiiriyo Soomaaliya qaabka ay u socoto waxaa ka fiican 95% qaabka uu Muuse u wato reerkiisa yaa ka fiican, walow dowlo aynsa ahayn, walow aan la aqoonsanayn, laakiin nidaamka iyo waxa ay u wataan ayagaa dhaama. Reerba ha ahaadeen, reer ahaan bay isku maamuleen. Marka taas anugu waaban oga garaabi haddii la dhaho nabadgeliyo, haddii la dhaho maamul, haddii la dhaho doorasho xor iyo xalaala, waxa ka socda oo dhanba Muuse reerkiisa ee dowladda raadinaya ayaa ka fiican. Soomaaliya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeya oo kursiga ku fadhiistaa caqabad fara badan baa ku dhacaysa, caqabad fara badan ayaa qabsanaysa. Waayo dhulkii Soomaaliya iyo ciidamadii iyo dhaqaalihii iyo wax kaste dukum daakum buu odaygu ka dhiga. Sidaa daraaddeed qofka hadda dhaha dowlad baan waxaa weeye u tegahayaa, meel uu wax ka qabto ma garana, jahwareer baa ku dhacaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay dalka Soomaaliya mid u dhaama Ilaahay ha keeno. Muuse Biixina waxaan leenahay inaad ismaamusheen maba xume ah, in laydin xasuuqay oo laydin laayeyna waabaad caddaysateenoo waa sheegteen, haa laydin laaye, idinkana dad baad layseen shacab oo maamulkiina ka tirsana.
Marka dhibaatada adigu aad geysatay ma aragtid, dadkaad ku eedayn, waddanna ma tihid, dhibaatada taagan oo aqoonsi ma haysataan. Marka baasaboorkan la xanibay kaasun baad ku gowracan tihiinu intii aad ka helisaan daa'iro kale ama Ilaahayba idin siinhayo waxaad raadinaysaan, laakiin baasaboorkaas unbaad ku gowracan tihiin. Waad mahadsantihiin.